Waxaa maanta si rasmi ah loo bilaabay jidka isku xidhi doona degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo Buuhoodle ee loo yaqaano Jidka Nabadda. Waxaana maanta yimid degmada Wadamago qalabkaasi lagu dhisayo wadadaasi, kaasoo iska kaashanayeen qurba joogta, ganacsatada iyo bulshada degmooyinkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadamago iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi.
Waxaanu shaqo ka wadnay waddada nabadda, waddada isku xidha ee Buuhoodle iyo Saraar iyo gobolka Togdheer. Saddexdaa gobolba waddadaas waa isku xidhaa, Wadaamago bay ka bilaabantaa. Waxaanu maanta shaqo ka bilownay ilaa 2 cisho aanu wadnay qalabkii loo soo iibiyey waddada oo muddo yaalay degmada Wadamago ayaanu ka shaqaynaynay. Makaaniintii iyo darawaladii ku shaqaynayey aanu haddii Alla ka dhigo aanu wadnay. Qalabkiina iminka waa diyaar insha Allah. Halkan iminka waxaa taagan sheewashii raraysay iyo iska rogadiioo raran oo carakaawihii saaran tahay iyo baaldowsartii goynaysay. Saddexdaasa iminka halkan aanu ku sugannahay taagan. Marka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii waddadan danaynaya ama bilaabay ama lacagteeda bixiyey ama shaqada ka waday ama muxsiniinta ahaa ee ku tabarucay inay dadkooda wax u qabtaan, dee in waddadii dib loo bilaabay. Markaan waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo ay qusayso arrintan ama cid kasta oo jecel waxqabadka iyo horumarka. Waddooyinku waa waxyaalaha horumariya bulshada, dhaqaalahay kordhiyaan, isu socodkay kordhiyaan, caafimaadkay ka qayb qaataan, waxbarashaday ka qayb qaataan. Meeshii waddale si sahlan baa loo tegaya, meeshii si aan waddo lahayn dee culays badan baa ku jiro, sida loo tegaya way adag tahay. Marka waxaanu rajaynaynaa, ayaan kusoo koobaya Ilaahay idamkiisa, in loo soo diyaar garoobo sida ugu dhaqsaha badan leh. Ciddii lacaga u haysay waddadanna xafladdaa lagaga qaban doono haddii Alla ka dhigo. Dad badan baa jira oo lacagtay ururiyeen weli haya oo aanu annaguna ku nidhi marka xafladda la qabanayo baad keeni doontaan. Iyagana waxaan ku wargelinaynaa inaanu soo sheegi doono xilliga la qaban doono xafladda, una diyaar garoobaan. Shaqadiina aanu la bilaabayo dhaqso haddii Ilaahay ka dhigo. Tanna ay tahay tayskii hore ee aanu tijaabadii aanu qalabka tijaabinaynay, tijaabadiina ay wanaagsan tahay oo ay ka baxeen oo qalabka ay wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cid kasta oo arrintan danaynaysaba waxaan rajaynayaa inay ka soo qayb galaan ee lana soo xidhiidhaan sidii hawshan loo dhaqaajin lahaa Ilaahay idamkiisa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay. Dad fara badan baa jira oo degaamadan ka tirsan oo qalabkan lacagtiisa bixiyey. Qurba joog baa lambarwan ka ahaa, dadka tijaarta wax haystaa lambarwan ka ahaa. Qalabkan dadka deegaamadanunbaa hadda keenay, laakiin dadka kale ee Somaliland meelay joogaanba tijaarteeda iyo muxsiniinteeda iyo waxgaradkeeda iyo culimadeedaba waxaan rajaynaynaa aanu sugaynay markay waddadu dhaqaaqdo inay kasoo qayb galaan. Iyagana haddaanu ka sugaynaa wixii aanu ka sugaynay, cid walba aan rabnaa inay insha Allah soo diyaar garoobaan. Dowladduna waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii xisbiga Kulmiya markii uu tartamayay uu ku ballan qaaday. Iyaguna qaybtooda way waxbay ka qaban doonaan insha Allahna. Inta badan waddadan waxaan rajaynaynaa dee inay dowladdu qaadato, waayo dadka shicibkaahi dee dhaqaajin mooyaane ama haddii Alla ka dhigo dee waddo ma dhisi karaanoo waa la og yahay. Marka taasna insha Allah rajo wanaagsan baanu ka qabnaa.
Waddadu waa muhiim. Waddo qurana maaha, afar waddo ayay xidhiidhisaa waddadaasi. Annagu waxaanu nahay degmada Wadamago baan ka tirsanahay. Haddaanu nahay degmada Wadamago, wixii nagaga beegan waddadaa, wixii nagaga beegani waa naga diyaar. Waxaana leeyahay meelaha kalena ee degmooyinka iyo tuulooyinka ay quseeyaanna iyagana waxaanu.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.